Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel weliba aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Dooda Royal oo xiliyadan oo kale aan toddobaad weliba si toosa idinkaga soo gudbino istuudiyaha TV-ga caalamiga ee Royal uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Barnaamijka Dooda Royal aalaaba waxaan kaga hadalnaa waxaan isleenahay daawadayaashiina waxay doonayaan in loo faahfaahiyo ama waxay mudan tahay toddobaadkaasi waxa taagan in la faahfaahiyo. Haddii Alla idmo, barnaamijka toddobaadkan amba caawa waxaan kaga hadli doonaa khilaafka baahsan ee hareeyey xisbiga Kulmiye ee talada haya ee Somaliland. Barnaamijka haddii Alla idmo waxaa igala qaybgeli doona oo gacanteeda bidix fadhiyo Siciid Xaashi Xasan oo ah guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ee bariga magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka waxaa sidoo kale iigu martiya Cabdi Cali Daakir oo ah guddoomiyaha dhaqaalaha Wadani ee qaaradda Yurub. Barnaamijka sidoo kale waxaa ka qaybgeli doona Maxamed Jaamac oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee dalkan Ingiriiska. Aadaa u mahadsantihiin gebi ahaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka Dooda Royal. Marka hore waxaan jecelahay farsamayaqaanka inaan ka codsado inaan daawadayaasha tusno warbixin kooban oo wariyaha iyaga Fu'aad Xaaji Cabdiweli oo inooga diyaariyey khilaafka hareeyey xisbiga Kulmiye, dhowaanahana magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ay kusoo badanayeen arrimo qalqalgeli kara ammaanka. Daawasho wanaagsan warbixin oo Fu'aad inooga diyaariyey khilaafka soo dhex galay xisbiga talada Somaliland haya.
Somaliland waxa ay ku dhawaaqday in gooni ay u gooday, dibna ay u soo ceshatay madax bannaanideedii. Sidaasi waxa ay ku gaareen horumar la taaban karo oo ugu horeeyo ammaanka iyo siyaasadda. Somaliland waxa ay yeelatay axsaab siyaasadeed oo ku loolama hogaaminta Somaliland. Xisbiga talada haya ee Kulmiye waxa ay ku guulaystay hoggaanka Somaliland 4 sano ka hor. Waxa ay sameeyeen xilligaasi isbeddello horumar leh. Muddo sanad oo doorashadu ay ka dhiman tahay, waxaa soo baxa isqabqabsi u dhexeeya xisbiga Kulmiye oo ku aadan musharaxa rasmiga ee u tartami doona xisbiga Kulmiye marka la gaaro doorashada Somaliland. Saxaafadda iyo shacabka Somaliland waxa ay ka war heleen halka uu salka ku hayo khilaafka oo ah musharax yaa u noqon kara xisbiga Kulmiye. Markaasi kadib, xisbiga talada haya ee Kulmiye waxa uu u qaybsamay laba garab. Midi waa xubno aaminsan in Siilaanyo uu mar kale musharax noqdo, halka garabka kale ay leeyihiin waxaa musharaxa guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee amniga ayaa waxa ay qabteen shir jaraa'id oo ay kaga hadleen xarigga lagula kacay xubno xisbigaasi ka tirsan oo jooga magaalada Berbera.
Waxaa Berbera lagu xidhxidhay guddoomiyihii gobolka ee xisbiga Kulmiye iyo laba xildhibaan. Labada xildhibaan ee la xidhay sharcaa layaala sharci ay u cuskadeen ma jiro. Sharci layaala sharci ay u cuskadeen ma jiro. Waa fawda iyo muruqayga xooga. Waxaa la annagana noo kale, annagana nagu dara. Haddaa xoog xoog isticmaalaysaan, kaale oo annagana raaciya, meeshana la wareega. Awalba inqilaab dadba baa wadeene, haddii kale miyaa degdeg degdeg xorriyaddooda ha lagu soo celiyo.
Gaar ahaan caasimadiisa degmada Berbera, laba saddex jeer in la isku dayey in shalayba waa la xidhay xildhibaanada, muddo saacaday xidhnaayeen iyo guddoomiyuhu, lakiin waxa lagu sii daayay compromise ah: beri baa laydin ogolaanayaa inaad taageertaan musharaxnimada guddoomiyaha xisbiga. Maantana imika waxay u xidhan yihiin waa asbaabtaas. Horena waanu sheegayoo weli lama gaadhin dalkan halkii lala doonayay inuu gaadho. Waa tallaabooyin horu socda. Shalay waxaanu maqlayna inay xukuumaddu tiri waxaan ogol lahay wadaxaajood iyo dhexdhexaadin. Maantana waxaad arkaysaan tallaabadan la qaadayo. Waxaad arkaysaan xubnihii dowladda ka tirsanaa ee la magacaabay ee guddida fulinta ahaa in ilaa xalay lala shiraayey. Waxaad ka warhaysaan in agaasimayaashii beelaha ilaa xalay la shirinayay.
Maalintaasi oo uu shirka jaraa'id qabtay habeenkeedii gurigiisa waxaa weerar lagu qaaday oo la qabtay wasiir ku-xigeenkii hore ee amniga Cabdulaahi Abuubakar oo ka mid ah garabka taageersan Muuse Biixi. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa arrintaasi ka hadlay.
Anoo aad iyo aad uga xun wasiirkii ku-xigeenkaygii hore ee amniga oo runtii aan muddo wada shaqaynay oo aan la yaabay sida ay wax uga dhaceen, oo runtii ku kacay arrimo khalkhal gelin kara nabadgelyada iyo sumcadda qarankan Somaliland, oo aynu wada ognahay halka aynu ka taagannahay horumarkeenna iyo wanaagga aynu ku wadno, in hadallo tashwiish iyo sumcad xumo gelin kara maaha qof laakiin qaranka guud ahaanba inay ka dhacday wasiir ku-xigeenkaygii hore. Sidaa awgeed la damcay in wax laga weydiiyo waxa uu baahiyey oo caalamka u sheegay, hase yeeshee uu diiday. Markii dambena markii laysyidhi wax ka qorana uu kala hor yimid iscaabi hubaysan oo runtii naftiisa iyo nafta ciidamada amnigaba uu khatar ku geliyey. Runtii waxaynu leenahay ciidan amni oo muwaadiniin ah oo u soo halgamay dalkan oo aan ogolayn nin mar dambe soo toosay inuu waxyeelayn karo. Sidaa awgeed waxay ku dadaaleen hubka halkan yaalla waxaa laga qabtay wasiir ku-xigeenkaygii hore ee amniga kadib markii ay isku dayeen isaga iyo dhalinyaro kale inay kala hor yimaadaan ciidamada. Marka runtii horta ciidamada waan u mahadnaqayaa amniga.
Anigu magacaygu iyo Saacdiye Maxamed Cali, ahna xaaskii Cabdilaahi Abukar. Xalay waxaana soo weeraray ciidamo wax alaale waxay yihiin aanaan garanayn. Kowdii iyo barhkii hub ayay nagu bilaabeen. Wax alaale waxaas waxay ka socon argagixisaanu moodnay. Dabeetana waxaan garan weynay wax alaale waxay noogu dhacayaan. Abaar saacad ilaa saacadii bar bayna garaacayeen. Inama shici baa guriga joogay staffa waashmaaniina inaan imika u dhintay baa laleeyahay, laakiin war xaqiiqa ma hayno. Labadii kalena waxay ku qabteen, saddex bay ahaayeenoo way xidheen oo way kaxaysteen. Cabdilaahi Abukarna way xidheen. Gurigu meel nool male dawa idinkaa arkay. Waxaan haystay shan caruura oo 9 jirku ugu wen yahay. Shantii caruur ahaa mid walba qori dabadii bay la dhaceen, laba mooyaane saddex. Aniga qori dabadii bay la dhaceen. Cabdilaahi way toogteen, tiisman Ilaahay ka dhigin. Sunta kaga ilmeysiisa ayay daaqadaha nooga soo rideen. Guriga dhexdiisa ayay toogashadu ka socotay, waad arkayseen. Guriga isagoo Cabdilaahi bilaahuboo fadhiya ayay toogteen. Ilaahay unbantiisa ka dhigan. Waa idin tusay halkii ku dhufteen xabadda. Guriga way baadheen, moobiladayadii bay qaateen. Imika waxaan tabay dahabkaygii oo kaloodhad ku jiray, bac ku dhex jiray. Kaloodhadii waa lagala baxay, bacdii baa la qaatay.
Madaxweynaha Somaliland ayaa shir jaraa'id qabtay. Waxa uu sheegay inuu yahay musharaxa xisbiga Kulmiye marka la gaaro doorashooyinka sanadka dambe.
Arrinta musharaxnimada madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, ma jirto ballan noo dhexeeyey aniga iyo Muuse Biixi haba yaraatee. Waxaa jirtay oo golaha dhexe soo saaray in aan guddoomiyaha ku wareejiyo marka aan ku guulaysto tartanka doorashooyinka madaxweynaha. Waxaana ku wareejiyey bil gudaheed. Waxaa xisbigu ii doortay musharaxa madaxweynaha, waanan ku guulaystay. Sharciguna wuxuu isiiyey laba jeer. Waana sharaxanahay, diyaarna u ahay cid kasta oo ila tartanta.
Muuse Biixi ayaa isaguna saxaafadda u yeedhay. Waxa uu sheegay in wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha Waran Cadde uusan xaq u lahayn in uu xarig u geysto Cabdulaahi Abuubakar oo ka mid ah xisbiga Kulmiye, taasina ay tahay sharci darro, isagoo ku eedeeyay in ammaanka uu wax ka qabto, maadaama la sheegay in labadii qofood ee qaraxa ka geystay Jabuuti ay labaduba joogeen Hargeyso maalmo fara badan. Muuse Biixi waxa uu leeyahay: waxaan ahay musharax, Siilaayano waa musharax, sharciga ha loo hoggaansamo. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay xasiloonnida ilaaliyaan kana fogaadaan arrimaha qabiilka.
Waxaanu ka xunnahay horta oon iyagana u sheegno, ka cudur daarana, shacbigana u sheegana, idinka idin sheegana inay nasiib darro tahay. Oonu aad uga xunnahay in xisbiga Kulmiye oo is haysta guurti iyo shicbi u soo gurmadaan dhexdooda khilaafka ah. To aanu filanay maaha, waa to aanu ka xunnahay. Waxaanu jecelahay inanu hore u dhamayn. Waa qodob. Waa qodobka labaad anigoo guddoomiyaha iyo ragga ila socdaaba waxaanu arrintaa ka taagannahay meel nabadgeliyo iyo wadahadal iyo saafgarad in lagu dhammeeyo. Ma sidno ficiltan, ma sidno erayo dhiifleh, ma sidno waxaasaa la yeelay. Waxaanu sidnaa xuluul sidaa loo hela. Wax walba dhinac casan baanu ku arkayna. Saaxiibadeeda aan wada shaqayno eanu in badan soo wada halgamaynay halgan hore iyo ku dambaba ee madaxweynaha Axmed Siraawi ugu horreeyo, aniga guddoomiyahaan iima muuqato intii aanu iskhilaafnay iyo intii aanu sidho xun dad shaqeeya ah marar badan ba iskhilaafa noo muuqato.
Waxaa noo muuqdo ka badan oonu qirsannahay intaanu guul wada gaadhnay, intaanu safgarannay, intaanu wada qabsannay. Horta anagu raygaasanu ka duulayna. Guurtida waxaanu u sheegnay oonan imika halkan ka wada akhri karayn sidii ay noogu muuqatay waxa dhibaatada keenay, oy kow ka tahay shirweynihii xisbiga wixii uu go'aamo gaadhay oo lagu daray go'aamaan jirin. Dhibtu koobaad halkaas ka kacday. Dhibtaa waxaa ku xigay marka anigu aan idhi waxaan ahay murashax, dagaal cir iyo dhulaa la qaaday oo madaxweynu qaaday, iyana meesha may qabanayn. Labadaas markay dhaceen waxaa ku xiga dhibaatooyin baa ka dhashay khilaafka. Dad baa la xidhay, dhiig baa daatay, khilaaf weero dadka khalkhalaa yimid. Saddexdaa qodob baanu ka hadalnay. Ta koowaad, dadka dhibaatada loo geystay ee la xidhxidhay waxaanu leenahay waa khalad, waana in gafkaa la saxaa dadka xuquuqda loo soo celiya. Maalan sidiisaba xadhigga siyaasiga, wasiirkii hore ee wasiir ku-xigeenka hore ee amniga Cabdilaahi Abukar, xadhigga la xidhay waa xadhig siyaasi ah. Waxaan ognahay xadhigga siyaasiga colaad iyo nac iyo xumaan mooye wanaag ma keeno. Waxaan leenahay qaladaha laga noqdo. Waxaa iyana dhibaato labaada habkii loo qabtay ee gurigiisa loo galay. Qof walba daawaday dhaawac iyo foolxumo iyo naxdin way u filantay Somaliland. Ciddii tallaabada qaaday waxaan qabaa inay u baridhay qaladka. Cabdilaahi waa la qaban karaayey, si nabadgelyaa loo qaban karaayey, meel kastaa laga helaayey. Maalinta habeenkaa la qaban doona maalnimadii xafiiskanu jooga xisbiga. Wuxuu yidhi qoladii CID ahayd beela soo hadasho, waxaan ku idhi ii soo jara waaran maxkamadda anaa isgeenayey. Halkaasoo rabbi waxaad u hagaagsantay. Xataa waxaan idhi yaanay ku raacan cidi. Haddii ay ku yimaadaan boliisku ay maxkamad wataan, maxkamadda tag, hal lagu xidha markaa diyaar buu ahaa. Waxaan maqlayay hub baa laga keenay gurigiisa iyo hub baa guriga lagu qabtay. Guri walba hub wuu yaalla. Ta la sameeyey ninka guriga ku dagaalamay diintaaba ogol. Marka cirdigaaga iyo gurigaaga iyo xaaskaaga lagu soo ururo, muxuu ka garanaya ninka habeenkii u soo dhacay saqda habeenimo, saqda habeenimo hadduu ka dhacay, hadduu inanku qori qaatay? Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin halka loo maray, waa arrin godob weyn dhalin karto halkaa taala. Waxaa la xidhay dad taageeraha xisbiga ah oo loo xidhay sawirka guddoomiyeiste. Xukuumadda waxaan weydiinaya madaxweynaha, markuu noqday dembi sawirkaygu, kaaguna uu noqday xalaal. Waxaanu ka diidanahay, waxaana lagu eedeeyey oo wasiirka dakhliga madaxweynuhu isla raaceen oonu sheegnay in la yidhi waxaa la qarxaa, waxaa qarxiya rag madaxnimo doonaya. Waan ka xumaa in madaxweyne afkiisa ka soo baxdo. Waran Cadde saaxiibka isaga la yaab maayo oo intan dambe wasiirka noqday hadallada delqaafka waa iska caadi maalmahan dambe. Hore wuxuu u yidhi SNM furayaal baan annaga geesiyaal ahayn oo faqash la joognay. Wuxuu yidhi isagoo Space Channel la hadlaaya, anigu waxaan ahaa oo uu ku faanay raggii toogtay markuu Silaahi mucaaradka, haddana wiiga maarmay wasiir buu iga dhigay. Tanna ku darso, rag baa madaxnimo shaan ku doonaya. Waxba tix raaci maayo, laakiin maan madaxweynuhu ereygaa la raaco. Guddoomiyaha xisbigaa loo nisbeynaya shaani. Madaxweyne, anugu ku odhan maayo, adaan ku nisbeynaya. Waxaan weydiinayaa wasaaradaha amniga oo kow ka yahay wasiirka daakhiligu, raggii Jabuuti qarxiyey waxaa la sheegay inay dhowr iyo 20 cisho Hargeysa joogeen oo ay ka baxeen. Dhaawaca ka weyn iyo ceeb Somaliland ka weyn oo dul saaran ma jirto. Taasoo hela iyo ciddii qarxisayba inta dhow isku wareegsanayno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye, hadday Laascaanood joogaan iyo hadday Ceergaabo joogaan iyo hadday Boorama joogaan iyo hadday Seylac joogaan iyo hadday joogaan, waa Kulmiye. Mabda baan isku raacnay. Arrinta ayaan qolqolo loo dhigin. Maaha ilaa reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Xisbi baa ishaya, waa siyaasad, damac baa la isku hayaa. Yaan loo dhigin oon ummadda loo rogin hab qabal iyo caadfad iyo noqonin. Ha noqoto sharci iyo mabda iyo vision. Waana si wanaag maanta arrinteenu waa urursantay. Madaxweynuhu sharaxan yahay, waan soo dhaweynaya. Anna waan sharaxan, waan soo dhaweynaya. Xisbigu hab lagu kala baxaa buu leeyahay, laakiin dagaal iyo idaacaddii qaranka oo guddoomiyaha cayda iyo idaacaddii qaranka iyo TV-gii oo xisbal xaakimka talis laga sii dayn waaya xal noqon maysaan leh. Gurta intaanu sheegin taasay ahayd. Waanu ka war sugaynaa, waanu ku kalsoonaa in xal loo helaayo. Dadku ha deganaadeen, sharci iyo xisbinimana ha lagu doodo. Waan dhameeyey.
Waa tahay, intaasi aan isaga hakiyo warbixinta kooban. Dadku waxa ay isweydiinayaan xalku ma waxa uu noqon doonaa: 1, Madaxweyne Siilaanyo ha loo daayo 5 sano oo kale? Maya. Ee ma waxaan taageernaa Muuse Biixi? Maya.
Ee madaxweyne Siilaanyo miyaan 2 sano u kordhinaa, kadibna Muuse Biixi aan u daynaa musharaxa xisbiga Kulmiye? Haddii sidaasi ay noqoto, taasi axsaabta mucaaradka, sharciga iyo shacabka siday ka yeelayaan? Intaasi oo dhan waa aragtiyo, laakiin hal unbaa ugu daran: in xisbiga uu khilaafka xoogaysto, kadibna burbur uu ku yimaado xisbiga Kulmiye, ayna maraan waddadii xisbiga Udub oo haatan saaxada siyaasadeed ka baxay.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyahayaga Fu'aad Xaaji Cabdiweli oo warbixin kooban inooga diyaariyey khilaafka hareeyey xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye. Waxaan jecelahay markaan inaad dib ugu soo laabto martida barnaamijka Dooda Royal ee caawa igala qayb gelaysa. Waxaan jecelahay su-aasha ugu horreysa inaan weydiiyo Siciid Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee bariga magaalada London. Sidee kula tahay khilaafka xisbiga Kulmiye talada haya ee Somaliland hareeyey, maadaama Somaliland ahayd mid lagu daydo marka loo eego dhanka amniga iyo weliba siyaasadaba? Ka waran khilaafka soo kala dhexgalay xisbiga Kulmiye aa ka tirsan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa ku salaamay Maxamed, adiga iyo saaxiibadaaba.
Mahadsan tahay.
Dhammaan dadka kale ee daawanaya barnaamijka waan salaamayaa. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, horta arrintu ma aha sidaa u boonbooninaysaan. Xisbigu waa siro qabtay, waana wax iska caadi oo iska dhaca, ka dhaca caalamka, oo ka mid ah nolosha ama ka mid ah maaragtay xadaa ama siyaasadda ka mid ah. Waxaynu ognahay dalkan aynu joogno wiig ka hor waxaa dhacay doorasho, xisbiga Libdemka ayaa ku guuldaraystay, xisbigu u kala qaybsamay 50-50. Waxa la ninka chairmanka ka ninka le waxa la iscasil bay yidhahdeen qaar, qaar waxay yidhahdeen yeers casilin. Waa la qaybsamay, ilaa haddana way taallaa. Waxa wax iska dhaca oo ka dhaca caalamka oo siyaasadda ka dhaca oo nolosha ka mid ah. Ta xisbiga ka dhacday Kulmiyana waxay la mid tahay uun taa ka dhacday, ka dhacaysa caalamka. Waxbaa la isku yara qabtay, waana la heshiiyey, waana heshiiskana wuu socdaa insha Allah. Suuna waxaan rajeynayaa inuu ku dhammaan doono si wanaagsan iyo afgarad.
Aadaa u mahadsan tahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee bariga magaalada London, Siciid Xaaji Xasan. Waxaan jeclahay su-aal kaa lamida inaan weydiiyo Cabdi Cali Daakir oo ka tirsan xisbiga Wadan, islamarkaana ah guddoomiyaha dhaqaalaha ee qaaradda Yurub. Cabdi Cali Daakir, see u aragta adiga khilaaf soo kala dhex galay xisbiga Kulmiye?
Dabcan asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu Maxamed. Marka xigta awalan shacabka Somaliland meel kastay joogaan awalan waan salaamayaa. Khilaafka haddii aad eegto, runtii shacabka Somaliland awalan waxaa waajiba in la ilaaliyo wanaagooda. Khilaafku wuu jiray oo waa loo jeedaa dabcan, laakiin wax kasta waxaa ka fiican sharciga Somaliland u yaalla in la ilaaliyo. Waddankeenuna sida aan jeclahay nabadiisu gacanta ayay ku jirtaa. Xusbiga Kulmiye gudihiisa ishaya, waanan ogahay oo waxay ahayd arrin soo jirtay oo soo qaadatay ilaa shirka ka hor, waan la socday. Laakiin wax kasta waxaan ku daynayaa insha Allah waddankeenna meeshuu marayo inaynu eegno. Khilaafka jirana waxaan jeclahay shacabka Somaliland dan uguma jirto. Shacabka Somalilandna waxa matala waxay weeyaan xusbiyada mucaaridka ah. Waddanku nabad buu ku sugan yahay, nabaddiisaynu eegaynaa. Waxa weeye arrintana waxaa loo celiyey khilaafka saad ula socotay, waxaa loo celiyey oo gacanta ku haya golaha gurtida ama odayadaydii baa ku haya. Dhibaatooyin ka badan dhibaatada hadda taagan, dhibaatooyin ka badan baa waddanka soo maray. Runtii waddankana may yeelin maaragtay, dhib uma keenin, waa la xaliyey. Waanan jeclahay in dowladda gudaheeduna labada qaybood oo aad garanaysid oo ah qaybta madaxtooyada iyo qaybtan xusbiga ah oo uu horkacayo Muuse Biixi, labadooduba waa maqleen odayadii waddanka arrintu, laakiin ma aha arrin sida la sheegayo u weyn maaha, waa arrin iska dhacday oo si u dhacday dabiiciya, waayo siyaasadda qofna lama dhalan, meel kastay ka dhacdaa siyaasadda in laysu qabto. Duniday wax la qabtaa Somaliland waa, laakiin waddan la ilaalinayo oo shacabka Somaliland oo dhan gacanta isku haystaan in la ilaaliyo nabadda waddanka. Wixii khilaafana odayo ayaa waddanka gacanta ku haya, odayaduna weligoodba dhaqanku wuxuu inay xaliyaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aadaa umahadsan tahay. Waxaan jeclahay su-aal taa lamid inaan weydiiyo Maxamed Jaamaca oo ah guddoomiyaha xisbi mucaaradka ah UCID ee dalka Ingiriiska.
Maxamed Jaamac, see u aragtaa xisbiga Kulmiye khilaafka soo kala dhex galay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay saaxib. Horta khilaafkan Kulmiye maanta uguma horeyso, in badan buu soo jiitamayay oo xisbiga dhexdiisa ay ka jirtay, waxaana caddaynaya sababihii keenay in dhowr jeer shirweynihii xisbiga dib loo dhigo. Marka wax intaa la dedayay oo la hurinaya ayuu ahaa. Maantana waxaan u malaynayaa inta inuu waqtigiisii yimi. Kulmiye wuxuu shirweynihiisii kolba dib u dhigaba, aakhirkii markii uu qabsaday waxa siduu u dhacay shirweynahaas waynu ka warhaynaa, sidii looga soo qayb galay, sidii loo soo abaabulay, saasoo ku salaysnayd beelo ama beelaysi. Marka khilaafkan waxaan u arkaa inuu yahay kii oo imika qarqarxay, wixii intaa la dadayay oo imika qarqarxay qarxiisii aynu arkayno. Laakiin waxaan qabaa, aan ku rajo weynaa shacabka reer Somaliland inay maadaama yihiin dad nabadda u bisil aanay waxba yeeli doonin, aanay waxba soo gaarsiin doonin. Marka taasna waa hawl u taala Kulmiye dhexdiisa iyo xukuumaddu inay ku dhameeyaan. Laakiin imika saaxiibkan sheegay, waxaa ku dhex jira iyagana waa guurtidii oo ah odayaashii Somaliland oo arrimo badan ama marxalado badan oo Somaliland soo martay ah kuwa ay mar kastaba Somaliland ku baxsato. Marka waxaanu ka rajaynaynaa marka inay khilaafkooda dhameeyaan. Anagu haddaan nahay xusbiga in ma jeclin dee wax kastoo dalka khalkhalgelin kara, iyaguna waaba dee qoladii mas'uulka haysay. Inkastoo la moodo Kulmiye inuu dabadda ka yahay maamulka, haddana iyaga ayay mas'uuliyaddu saaran tahay. Marka waxaanu rajaynaynaa inay dhameeyaan khilaafkaas oona shacabka wax shaanidii yaree qarqarxaysay dhaafsiisan aanay soo gaarsiinin insha Allah.
Aada umahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan kusoo laabto guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee bariga magaalada London, Siciid Xaaji Xasan. Khilaafkan sii daba dheeraanaya ee udhexeeyo xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, haddii wax laga qabo waayo, muxuu ku dambeyn karaa ayaa is leedahay mustaqbalka xisbiga Kulmiye?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xisbiga talada hay Kulmiye looga baqi maayo waxyeelo, xisbi looga baqayo maaha. Ragga talada hay waxaa weeye Muuse Biixi iyo Axmed Silaanyo, waa raggii dalka usoo halgamay, xoreeyey, raggii usoo dagaalamay. Haddii nabadda wax yeelayaan, maalintii doorashadii ka horreysay ee codkii 80-ka cod lagaga helay, maalintaasi nabadgelyo wax yeeli lahaa. Haddii nabadda wax yeelayaan, maalintaas iyagoo mucaarada ayaa doorashadii inta weliba laga shubtay baa 80 cod baa lagaga helay baa la yidhi. Dabeetana halkaasay dhigeen, miiska ayay dhigeen, waxay dhahdeen anagu waxaan nabadda ayaanu door bideynaa, way tanaasuleen. Maanta oo ay talay dalka hayaan, looga biqi maayo, loogana cabsan maayo in nabadda wax yeelaan. Waxaan rajeynayaa in kulliba dee lama waayo qof meelaha wax tuurtuura ama qof dhalinyara ama qof kheyr mas-uul lama waayo, laakiin nabaddu dadka ilaashanaya, ciidamadii baa ilaalinayo heegana. Waxaana rajeynayaa inay si dhaqsaa usoo khilaafkan u dhamaado oo la heshiiyo ilaa sabtiga soo socota insha Allahu. Saaxiibkay kale waxaan u sheegayaa inuu soo sheegay inuu xisbiga oo khilaaf badan dhex yaalay. Waxa weeye anagu UCID wax kaga doonahay iyo Waddani, xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn oo ballaadhan oo rag rogcadaga isugu yimaadeen, rag han leh, rag ambition leh. Marka meesha challenge baa jira, waa la challenge, waa challenge baa ka socda meesha, waa la isriixayaa, waa la tartamayaa, waa la isqabanayaa, waa la doodayaa, laakiin waa la heshiinayaa. Xisbiga UCID waxaan ku xumahay, waa xisbi jira oo yani sharciyan ah, laakiin xisbi muuqdo oo dee rag culus ku jiraan, raggii rag badan soo ka yaaceen oo rag badan maarata raggii siyaasiyiinta ka oday iminka dib baa ku hadhay. Marka waana xisbi dee aan cidina sida kaagoo kale, sida Kulmiyahoo kale xisbi ma loo tartamo maahe, waa xisbi dee nin oo odan oo nin ma garanaysaa oo dee furaas ka sito. Marka taas baa keentay in maarata in challenge dhaco, in maarata la iskhilaafo, in maaragtay la iska hor yimaado, wax iska dhaco caadiya. Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa taasna inay dhammaan doonto insha Allah biidnillahi karim.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan siiyo Cabdi Cali Daakir oo ah kana tirsan gudoomi waa guddoomiyaha dhaqaalaha ee Waddaniga qaaradda Yurub.
Sidee u aragtaa khilaafkan haddii uu sii daba dheeraado, xaaladda amni darre ee Somaliland kasoo cusboonanayso maxaa laga fili karaa, maadaama mas-uuliyiin ka wada tirsan xisbiga Kulmiye midba mid kale uu ku eedeynayo inuu amni darrada wax ka wado?
Dabcan, intaanan su-aasha ka jawaabin, walaalkay, waxaan ka cudur daaranaya awalan in aynaan faraha isku fiqiqin, waayo danta aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan we have one common interest. Dabcan nationkeenii baynu rabnaa inaynu badbaadino. Wixii khilaaf hoose ah oo jirana waxaan rajaynayaa inaga gudaheena.
Saaxiibkii, isaga
Wait, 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 wait.
Waxaan ka codsanayaa Siciid inuu dhamaysto, fadlan.
Xusbiga talada haya, talada inagaa u dhiibnay waddanka, waxaa u dhiibay shacabka. Dabcan waa lala leeyahay shacabka waa la leeyahay talada xusbiyada mucaaradka ah way la leeyihiin. Yaynaan isu gudbin, laakiin marxaladda taalaynu ka hadlaynaa. Marxaladaasna waxay ku fiican tahay shacabka Somaliland oo dhan. Dimuqraadiyad baynu ka shaqaynaynay runtii. Dimuqraadiyadii aynu ka shaqaynaynay, xusbiga talada haya ee Kulmiya wuxuu og yahay in uu ka soo horjeedo dimuqraadiyadda. Dabcan shacabka Somaliland meel kastay joogaan, waxaan jeclahay inaynu nabadda ilaalino. Waanan jeclahay oo qof kasta oo muwaadin ah oo maanta waddanka maxay ahayd tole ilaashanaya, waa waddankeennii hooyo. Kama yeelayno qof nabadeenna khalkhal gelin kara, hadduu yahay xusbi mucaarid iyo haddii uu yahay iyo haddii ay tahay Kulmiyaba, cid laga yeelayaa ma jirto. Shacabka Somalilandna gacanta way is haystaan, yaan la kala kaxayn. Shacabka Somalilandna waa isku dan. Qof kasta oo muwaadinana waxaan leeyahay nabadeenna si fiican aynu ilaashano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay in aan isla su-aal taa lamida weydiiyo guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda UCID, Maxamed Jaamaca, oo u qaabilsan waddankan Ingiriiska. Xaaladda amni darro amba khilaafka Kulmiye haddii uu cirka isku shareero, maadaama qaraxyo iyo weliba dhibaatooyin kale ay ka dhacayeen, maxaa laga filan karaa mustaqbalka Somaliland?
Somaliland iyo horta xisbiga Kulmiye khilaafkan maanta soo kala dhex galay iskuma xidhna. Somaliland inkastoo maamulka imika hayaan iyo xilka ay hayaan, haddana nabadda Somaliland waxa haya amaba ay ku dhisan tahay waa rabitaanka shacabka. Rabitaanka shacabkana ayaa wax walba ka horeeya. Shacabka hadday rabaan inay dee Somaliland nabad ahaato, waanay ahaanaysaa. Iyaga waxaa looga baahan yahay un inay iyagu dhexdooda wixii ka dhexeeya ay saxaan, wax hagardaama ku keeni karana Somaliland ay iska ilaaliyaan. Saaxiibka waxaan mar dhow toole kelmaddii uu ka dhawaajiyay ama uu sheegay ahayd UCID nin baa faraha iska haysta. Caawa waxaanu ka doodaynaa waxa weeyaan Kulmiya iyo dhibta ka jirta, dhibtay ku keeni karto Somaliland. Waa arrin qaran baynu ka doodaynaa, iyo maadaama idinka maamulkii xilkii hayaan Kulmiye, in si aanu problemkaas u gaadhin Somaliland ayaynu ka doodaynaa. UCID waxay tahay maanta cid u sheegi mayno, waa xusbi jira, waa xusbi qaran, musharaxa buu leeyahay iyo guddoomiyuhu leeyahay. Taas waa taa. Marka Kulmiye khilaafkiisa umalayn maayo anigu haddaan eego inuu wax yeeli karo Somaliland. Somaliland waa maanta waa 23 jir, waa qaangaadh, waa waxay ummaddu samaysteen ay doorteen kuna faanaan weeyaan. Marka waxaan malaynayaa Kulmiye meel iyagu dhigaanba arrinka, taasoo arrin saameyn karta maaha jiritaanka Somaliland.
Waad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan kusoo laabto Siciid Xaaji Xasan. Maxaad leedahay khilaafkan xisbiga Kulmiye soo kala dhex galay, gaar ahaan Muuse Biixi iyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, maxaa kusoo beegay ayaa is leedahay xilliga doorashada is dhawaatay?
Raxmaan raxiim. Sidaan hore kugu sheegay, xisbigan waa xisbi ballaaran weeye, waa xisbi rag cadaan oo han siyaasadeed ay ku jiraan. Axmed Silaanyo waa madaxweyne, waa la doortay, xaq buu leeyahay inuu mar kale sharaxo, soo sharaxo, oo dastuurka ogolanaya inuu term labaad soo sharaxo. Sidoo kale Muuse Biixi, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, xaq buu leeyahay inuu soo sharaxo. Nin kasta oo ka mid ah xisbiga xaq buu leeyahay soo sharaxo. Marka taasun baa keentay in isku dhaca keentay, waana arrin runtii wax saa weyn maaha, sida xaafadda uma burinayso maaha.
Kule dee saxaafadda ugu filan dee kulmaysa inay war ka dhigtaan, laakiin waxaani wax weyn maaha oo wax iska dhaca, waana wax la xalili karo oo maaragtay aan saa usii weyneyn ayaan leeyahay.
Haddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi mid ka midaba uu ka tanaasuli waayo musharaxnimada, ma la dhihi karaa xisbiga Kulmiye waxaa laga yaabaa inuu maro waddadii uu maray xisbigii ka horreeyay Udub ee saxadda siyaasadda Somaliland ka baxay?
Ma filayo taa walaal, ma filayo, because dee waxa constitution baa jira, sharci buu leeyahay xisbigu, sharcigaas kala baxayaa. Sharcigaa marka haddii loo kala baxayona, waxaan anigu odayaal baan leenahay, odayaasha tii dhaqanka kala saaraya. Marka inuu xaliil maayo taas waxa weeye waxaan dhacay weeye, waayo tan mid ka xun baana soo martay oo la xalilay. Marka ma filayo in uu khilaafku sii socon doono. Waxaan rajeynayaa 100%, waxaan rajeynaya inuu dhammaan doono si dhaqsaa lana heshiin doono.
Waan gartay. Waxaan jecelahay markaan inaasna weydiiyo Cabdi Cali Daakir, khilaafka haddii uu sii socdo, qaraxyo ayaa bilowday in xisbiga Kulmiye qaar ka tirsan la xirxiro. Haddii xaaladda saani kusii socoto, qaraxa shaaniga uu sii socdo, xaaladda amniga Somaliland ee lagu faani jiray inuu yahay mid wanaagsan, maxaa laga filan karaa?
Dabcan, walaalkay Maxamed, waxaad moodaa marka hore waddankaynu ku nool nahay ama dunidaba, there is a diplomatic way to deal with difficult issue. Way iman karaan waxyaabo badan oo maaragtay, laakiin waa inuu jiro dariiq xal uu banaanaado. Somaliland arrintan waxaa isku haysta waa xusbi, maaha waddanka oo dhan inuu qasan yahay maaha. Waxa weeyaan waa in miidiyada iyo meel kastaan hadda eego oo maxay ahayd aaladaha la iska arko, xoogaa arrinta waxay gaadhsiinayaan meel aan arrintu gaadhsiisnayn.
Laakiin Cabdi Cali Daakir, indhaha la iskama tiri karo in la xiray mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye, qaraxa shaani ku sheegaysan oo ka dhacayo.
Shacab wait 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 su'aal, yes,
Haye, xaaladda sidee ku socon kartaa?
su'aal baad weydiisay, let me finish, then su-aasha kale waan kaaga jawaabaya. Xaaladan nabadda waddanku gacanta ayay ku jirtaa, taa waa inaan fahnaa. Anuu xusbi mucaarad baan ahay, dowladda waxaan ku dhaliilaa anigu inay dowladdu cadaalad samayso. Laakiin dowladdu laba shay yaan la isku khaldin. Dowladdu taladii waddanka iyada haysa, sharci buu leeyahay, constitution buu waddanku leeyahay. Waa waddan taagan baan nahay, waddan go-an baan nahay, waddan dunida oo dhan ay u jeedo inuu democratic system uu ka jiraan nahay. Lama dhihi karo Somaliland nabadgelyadeedii waxaa baabiinaya laba qof oo u cararaya maxay haytoolay kursi isku haysta maaha. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo siduu walaalkay sheegay waa run, Axmed Siilaanyo xaq buu leeyahay inuu cararo, waa run. Muuse Biixi xaq buu leeyahay inuu cararo, laakiin waxaa meesha qasan walaalo oo taala shirkii saddexaad oo qisadan ay ka bilaabmatay oo shirkii Kulmiye ahaa, xoogaa go'aanadii ay gaadheen bay isku khilaafeen.
Aadaa umahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan kuusoo laabto markaan. Waxaan jecelahay inaan qaato Jaamac Shabeel oo ku sugan magaalada Hargeysa, islamarkaana qadka si toosa u jiro. Aadaa umahadsan tahay, ee kusoo dhawo barnaamijka Dooda Royal. Waxaan ka hadlaynaa khilaafka soo kala dhex galay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Halo, halo, Jaamac Shabeel. Halo, mii maqashaa? Waxaan filayaa in qadka telefoonka uu ka go'ay Jaamac Shabeel. Waxaan jecelahay inaan kusii laabto Maxamed Jaamac oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ee dalka Ingiriiska. Haye, maxaa laga filan karaa khilaafka haddii uu sii kordho? Maxaase looga baahan yahay siyaasiyiinta Somaliland si loo badbaadiyo qarannimada Somaliland?
Saan dee horeba u sheegay, waxaan malaynayaa su-aasha inaad kusoo celisay. Saan horeba u sheegay, khilaafkan hadduu sii jiro, uma qabo anigu inay Somaliland wax yeelaysa nabadeeda. Shaanidii dee dhowrkii shaanii la qarxiyey lama oran karo khalkhal buu ku keeni karaa Somaliland.
Maxamed Jaamac, Shani dad badan oo daawanaya ayaa laga yaabaa in fahansanayn waa maxay qaraxyadan lagu sheegay Shani.
Shaanigu waxa weeyaan daasadan sharaabka lagu keeno shaaniga, inkastoo iminkaan maqlayo dalkii waa laga joojiyey. Daasadahan casaas ee sharaabka lagu keeno shaaniga la yiraahdo, kuwaas oo sharaab oo maran obviously oo lagu shubay batrol iyo baaruud yar, xadhigna lagu xidhay, la qarxiyey, sanqadheeduna aada u weyn tahay.
Soo ma karto ninka waxaa sameeyey inuu qarax caadina sameeyo?
Marka ma saan kuu sheegay in Somaliland nabadda cid walba iyadaa ka jecel oo ilaashata.
Ninka qaraxa sameeyey markii shaaniga qarxinayay laftigeeda wuu qarxin karayay, qarax wuu samayn karayay. Marka nina ma rabo inuu dhib geysto, nina ma rabo inuu Somaliland qas geliyo. Marka hadday waxoogaa cagajugleyn iyo ay ka ahayd iyo
Aada u mahadsan tahay. Waxaan jeclaha marka inaa qaato qadka telefonka. Halo, assalaamu calaykum. Halo, halo, assalaamu calaykum. Halo, halo, assalaamu calaykum. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Dooda Royal. Waxaan kaga hadlaynaa khilaafka soo dhexgalay xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo weliba xaaladda amni darre ee kasoo cusboonaatay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Halo, walaal, kor u qaad codkaada fadlan haddii ay maqlaysid. Magacaadi, halkaa joogtid. Halo, haye, gudagal Jaamac Shabeelle, see aragtidaada ka hadal. Aada u mahadsan tahay. Waxaan filayaa inaan codkiisa si wanaagsan aan u maqli karin. Waxaan jecelahay inaan kusoo laabto markan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee bariga magaalada London, Siciid Xaaji Xasan. Siciid, labada mas-uulba waxay sheeganayaan inay musharax yihiin. Haddii labadaba ay tanaasuli waayaan, maxaa laga fili karaa xisbigiina?
Walaal, su-aasha haran kaaga jawaabay. Waxaan ku isma dhacayso. Haddii meesha sharci yaalla, sharci baa lagu kala baxaa, dastuur baa jira, dhaqan baa jira. Waxa dadka kala saaraana waxa weeye waa dastuurka weeye, waa dastuurka xisbigu leeyahay, dastuurka Somaliland leedahay iyo dhaqanka aanu leenahay aan kusoo caanamaalay yaanu intaa nabadiida nabadda ku ilaashanay. Marka looma baahna tanaasul. Waxa weeye waxaa lagu kala baxaya waxa weeye sharciga iyo dastuurka u yaalla xisbiga lagu kala baxaya, kaas baana.
Waad mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan Cabdi Cali Daakir Xasan su-aal weydiiyo. Cabdi Cali Daakir, waxaa la socotaa in mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi, uu sheegay in dadkii qarxiyay dalka Jabuuti ay joogeen amba ay ka baxeen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Arrintaas u aragtiin maadaama aad tihiin xisbiga Wadani?
Dabcan, qofkii ay kasoo yeedhayba, anoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, qofkii kasoo yeedhay ayaa la weydiinaya. Annagu ma ogin, dowladdu ma oga, xusbiyada mucaaridiintii ma oga. Muuse isagaa ereyga yidhi, waana wax annaga oo dhan threat nagu ah runtii, waana lagu diidaya, waayo ma qabno waddanka ayagu weligeed iyo allahood kama dhicin. Wuxuu sheegay Muuse 100% waa qof muwaadin ah, waa qof weliba maarata mujaahid ah, waa qof shacabka Somaliland oo dhan ay jecel yihiin weeye. Haddii uu u socdo isagu inuu helo, inuu ka soo baxo xusbigiisa gudihiisa, waxa weeyaan shacabka Somaliland cod buu ka raadinaya. Codka uu ka raadinayana waxa weeye si sax inuu u raadiyo. Xaq buu u leeyahay inuu xusbigiisa iska soo sharxo, xaq buu leeyahay inuu Axmed Silaanyo la tartamo, laakiin waxaa hor yaalla laba xeer baa hor yaalla oo ah xeerkii Kulmiye u yaalay. Dabcan haddii uu erey aada weydiisay oo tiriba si aad hadda adigu wax tiri, anigu ma ogi, dowladdana kama maqal, xusbi kalena kama maqal. Waxa weeye isagaad weydiinaysaan telefonkiisana.
Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa ayuu ka sheegay iyo warbixinta daawadayaasha aan tusayay.
Dabcan.
Cabdi Cali Daakir.
Dabcan, waddankayagu hal qof oo ku sifaysan inuu wax qarxiyo, inuu ku xidhan yahay guruubyadan Shabaabka, inuu ku xidhan yahay guruubyadan maxay ahayd wadamada qarxinaya ma jiro. Shacabkayagu, culimmadiisu, intoo dhan waa lays yaqaanaa, waa lays wataa. Muuse ereyga uu yidhi waxa weeye isagaad weydiinaysaan, maba weydiin kartaan saan qabo, waayo arrinta uu ku hadlay waa arrin ka soo horjeeda runtii the nation of interest, waa arrin ka soo horjeeda, waayo secuurityka Somaliland ama nabadgelyada Somaliland waa muqadas, waxayna ku taallaa chapter dhan ama qayb dhan oo constitutionka Somaliland ayaa qaba. Marka inuu isagu uu yiraahdo waxbaa jira, waa laga yaabaa inuu khaldamay, Weliba aan jeclahay inuu khaldamay, laakiin ma jirto arrintaa iyada ah.
Aad u mahadsan tahay.
Waa arrin aad iyo aad shacabka u qalmin.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan qaato qadka taleefonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam.
Jaamac Shabeel, kusoo dhawow barnaamijka Dooda Royal. Waxaan kaga hadlaynaa khilaafka soo kala dhex galay xisbiga Kulmiye. Haye, aragtidaada. Haye, soo dhawow.
Haye.
See aragtaa khilaafka soo kala dhex galay xisbiga Kulmiye? Waad mahadsan tahay. Waxaan ka codsanayaa farsamayaqaan Cabdinaasir inuu codkaas saxo sida laga sheegaya, fadlan. Aadaa u mahadsan tahay Jaamac Shabeel, aadaa u mahadsan tahay wicitaankaada. Waa kugu soo laabanayna. Waxaan jecelahay inaan siiyo Maxamed Jaamac oo asna ka mid ah bartida barnaamijka caawa igala qayb galaysa, ahna guddoomiyaha xisbiga UCID. Sidee aragta hadalka kasoo yeeray Muuse Biixi oo sheegayay in dadkii Jabuuti qarxiya ka baxeen magaalada Hargeysa?
Waxaan anigu arkaa in personally inuu ku degdegay in arrintaa u baahnayd in hubsiimo iyo baaritaan. Baaritaankana dee dowladdii la qarxiyey oo ah Jabuuti qaraxu ka dhacay ayay u taalaa inay baaritaanka samayso. In hawl Somaliland u taalay ma aha. Waa haddii Jabuuti intay baaritaankeedii samayso dabeetana raadku kasoo galo Somaliland ayuunbay ka codsan lahayd dee inay iyaduna wixii ay xog ay ku kordhin karto ay la sheer garayso ama la wadaagto. Marka waxaan qabaa in Muuse arrintaa waxa inay cadha ka keentay un kuna degdegay. Wax inoo wanaagsanna maaha. Waa arrin qaranka wax u dhimi karta, Somaliland wax u dhimi karta. Weligeena dee hore may dhicin Somaliland wax laga abaabulay in meelo kale lagu qarxiyo. Marka arrimahaas oo kale waxaa wanaagsan inay siyaasiyiintu hadday iyagu is hayaan aanay kula galgalanin qarannimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland.
Waad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan qato qadka taleefonka. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaal.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Dooda Royal. Waxaan kaga hadlaynaa khilaafka hareeyay xisbiga Kulmiye iyo xaaladda amni darre ee kasoo cusboonaatay magaalada Hargeysa.
Waa maye, waad mahadsantihi, waad mahadsantihi walaal. Waxa weeye adiga iyo marti kula fadhiyo waan ku salaamaya.
Haye.
Laakiin horta waxaan kuu sheegaya walaal, anigoon dooda dhex gelin, horta waa inaad ka daysaa nabadgelyo darradan iyo waxaad ka hadlaysa. Horta wax nabadgelyo darra walaal ma jirto, ma garatay?
Magacaadii ugu bilow fadlan, adoo mahadsan.
Walaal.
Si wanaagsan aan kuu maqlaa, magacaadii ugu bilow fadlan.
Ha, magacaygu waa Axmed walaal, waa Axmed. Waxa weeye London baan kaala soo hadlaya walaal, ma garatay?
Haye.
Walaal, haddii aan walaal doodayda gudagalo.
Ha.
Halo.
Si fiican aan ku maqlaa, Axmed.
Ha, haddii aan doodayda gudagalo walaal, inta aanan khilaafka ka dhexeeya waxa weeyaan madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaan doonayaa walaal hal qodob horta inaan idhaahdo wasiirka arrimaha gudaha. Waxa weeyaan walaal, Somaliland waxa weeyaan waxay kusoo caanamaashay waxa weeyaan walaal isku tanaasul iyo waxa weeyaan isbarbar, ma garanaysaa, wax walba wax wada qabsi. Laakiin markuu Waran Cadde leeyahay waxa weeyaan nabadgelyo darrada iyo ninkaas wuxuu ku kacay walaal, Waran Cadde waxaan u sheegaya horta nabadgelyo darrada waddanka adaa ka wada kow, sababtoo ah walaal waxa weeyaan wixii loo soo dagaalamay ee loo soo halgamay wuxuu ahaa waxa weeyaan sabar laysku soo dhaco iyo dumar iyo maati. Diinta islaamku waxay dhigaysaa walaal qofka bini-aadanka marka cirdigaaga iyo eelkaaga laguu soo dagaalamo ee laguu soo weerara iyaa isdifaacdo. Somaliland amba Hargeysa walaal guri aan oolin qori ma jiro. Waran Cadda marka uu maatida iyo caruuraha saqbarka habeenka usoo dhacaya ee uu ku doodayo haddana waxa weeyaan nabadgelyo darrada isagaa nabadgelyo darro wada. Talabaad walaal waxaan kuu sheegayaa xisbiga khilaafka xisbiga Kulmiye wax kala walaal waxa salka kuma hayo. Waxa weeyaan shirweynihii qodobadii ka soo baxay ayaa waxa weeyaan qodobo kale lagu soo daray. Talabaad, Muuse Biixi waa nin mujaahid. Haddii uu yihi musharaxaan ahay, waayo lagu diiday? Waayo uu sawirka Muuse Biixi xaaraan noqday? Waayo taageerayaasha Muuse Biixi taageersan waxa weeyaan xadhigga looga xidhi leeyahay mujrimiin baati nimanku ag fadhiya? Waxa weeyaan ninka weli u doodaya xisbiga Kulmiye xog badan ma hayo. Waxa weeyaan sartu halkay ka qoratay taabo. Waxa weeya nabadgelyada Somaliland waxay yeeli doontaa xisbiga Kulmiye khilaafkiisu haddii waxa weeyaan sida imika loo wado laga joojin waayo. Waxaa loo dhigayaa beelo beesha Muuse Biixi Cabdi iyo beesha Axmed Siilaanyo ay hayso, taasina waa qalad, ma garatay?
Aada u mahadsan tahay Axmed oo ka mid ah daawadayaasha Royal, isla markaana naga soo wacay magaalada London.
Maxamed.
Haye.
Maxamed, wax yar aan ku darsan insha Allah ereygu ku weydiiyey walaalkay.
Haye, Cabdi Cali.
Insha Allah wuxuu ka hadlay beelo beelo iyo waxaasuu qabtay. Midda kale wuxuu ka hadlay shirkii oo socday.
Shirka waa run, waxaa lagu heshiiyey qodobada aan xasuusto waxay ahayd shir guddoonkii in lix qof loo magacaabay markii hore, sidaad la wada socoteen dhammaantiin. Shir guddoonka waxaan jeclaa inuu Cadami loo doortayba inuu ahaa shir guddoonka guddoomiyihiisii loo doortay. Waxaa halkaa markaa ka dhacdaysaan jeclahay shirkaas waxaa isugu yimi 1,162 ergo ama 62 saad u taqaano ergo ayaa isugu timi. Waxaa gacanta loo taagay in la doorto maaragtay guddoomiyihii la doorto. Waxaa gacanta loo taagay in la doorto musharaxii, sida ay soo qoreen walaaladay ay sheegayaan oo ay ku soo celcelinayaan weliba maxay ahayd toolay guddidii fulintu. Waxaa laga yaabaa haddii la yidhaahdo shirkii loo noqdo, waxaad moodaa sida uu walaalkay ka dhawaajiyey in Muusena uu ku dacwooduu yidhi wixii lagu heshiiyey ayaa wax laga saaray. Waxaad moodaa halkaa markay joogto in loo daayo arrinta oon la soo gelin beelo beelo. Walaalkay beeluu sheegay beel Somaliland xilligii waynu ka gudubnay xilligaas baan u malaynayaa, waayo waddanka 11kii sane u dambeysay democratic system baa ka jira. Beel cid laga yeelayaa ma jirto. Beelna xilligan iyada ah ma shaqayso Somaliland. Gruubyada isku jawaabaya Somaliland Ilaahay ha ka baqeen, oo waxayna Ilaahay uga baqayaan dadka islaamka ah waxaa lagu tilmaamay kuntun ummatan wasata, ummad dhexdhexaad ah. Haddii aynu dhexdhexaad arrinta ka noqonno, waddankeenna dhammaanteen waynu badbaadinaynaa walaalayaal. Waxa weeyaan yaan loo arkin beelo beelo. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo innagaa dooranay runtii, shacabka Somaliland baa doortay. Waddanku constitution buu leeyahay. Haddii Axmed Siilaanyo uu qof eriyo, xaq buu leeyahay inuu eriyo. Wuxuu kale oo xaq u leeyahay Axmed Siilaanyo inuu qof xaq buu leeyahay, waayo laakiin Axmed Siilaanyo dariiqa inoo yaalla oo constitutionka ahaa waa inuu maraa, waa in la mariyaa maxakabad, waa inuu maraa qofkii, waa in boolice areadii ay kasoo baxdaa waraaqi. Waxa weeyaan constitutionkii baad xoogaa moodaa in uu dariiqiisii aan la marayn. Dowladda xoogaa taasaa ku yara ah, iyada lafteedii ku yara ah maaragtay cabsi kale. Laakiin dowladda waxaan ka codsanayaa inay dariiqa u marto qofkay xidhayso ama u marto qofkay baadhayso si constitutionka Somaliland waafaqsan walaalayaal. Walaalkayna waxaan jeclahay mar dambe innaga gudaheennu beelo beelo yaynaan soo qaadin.
Aada umahadsan tahay Cabdi Cali Daakir. Waxaan jeclahay inaan siiyo Siciid Xaaji Xasan. Siciid, waxaa la socotaa xisbiga inuu laba garab u kala jabay, isla markaana garabka Muuse Biixi taageersan la xirxiray. Haye, cawaaqibnimadaas intee ku dambeyn karta ayaa is leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dadka la xirxiray dee waxaa xirxiray ciidankii ammaanka. Ciidankii ammaankuna wuxuu dee mas-uul ka yahay nabadgelyada. Meeshay ku arkaan dee nabadgelyo darro, Siilaanyona ma xidhin, maxay ahayd toy, cid kale ma xidhine, ciidankii ammaanka loo xilsaaray inay ammaanka ilaaliyaan baa xidhay. Waa wax iska dhaca oo waddanka waa adiga arkay oo intii qof lagu arko lagu sheego meel waa la weeraraa, askartaa weerarta soo qabta, waa la maxay waa la hayaa inta maxkamad laga geynayo. Haweeney ciddii meeshii laga tuhmo in ay ka jirto nabadgelyo darro ama ciidan hubaysan lagu sheego, dee ciidan baa u xilsaaran. Marka shaqada dee anigu shaqada ciidanka bay ahayd, ciidanka nabadgelyada bay ahayd, iyagaana dadka soo xidhay. Waana arrin dee taallo oo maxay tahay dee laga wada hadli doono oo maxkamad haddii dembi yeeshaan dembi lagu qaadi doono, haddii dembi lagu waayo lasii dayn doono. Taasi waa taa. Wixiina in maaragtay laga dhigo reero iyo sidii iminkii hadlayay. Aniga Muuse Biixi waa guddoomiyahayga, madaxdaydii weeye, waan ixtiraamaya. Madaxweynaha Siilaanyo madaxweynahaygii, labaduba madaxdaydii weeye. Wax iyaga dhex yaalla aniga wax yaalla maaha. Haddii iyagu tartamayaan wax weeye wax iyaga dhexdooda yaalla tartanka haddii wax weeye tartamaan u leeyihin, laakiin anigu midna garab siin maayo. Labadoodaba kii soo baxa aniga waxa weeye madaxdaydii, madaxweynahaygi weeye, waana labadooda waan u hambalyeynaya kii ku guuleysta. Marka inankaan waxaan saasaan u sheegay yarkii iminka hadlayay lahaa wax beelebeeleynayay aan adeer arrintu waa caynkaas, sidaa u fahan, dhibaato weynna ma jirtee. Meesha laba nin baa tartamayo oo waa wax iska dhacaadi weeye. Wax nabadgelyo darro keenayana maaha. Ta kale saxaafadda ay leedahay sheegaysa ay leedahay nabadgelyo daraa jirta, ma jirto nabadgelyo darro, ma jirto. Nabadgelyada waa caadi weeye, waa caadi weeye, dhibaata ma jirto.
Siciid Xaaji Siciid Siciid Xaaji Xasan, ma kula tahay inay dhaawacayso dimuqraadiyadda Somaliland in guryaha la iskugu soo dhaco habeenkii?
Walaal, waad ogtahay Ingiriiskana jiro, adiga arkay, adiga ogaanimadii lagu qabtay East Ham iyagoo gurigooda hurda in saq dhexe la weeraro, ciidanku ay weerareen, weliba la toogtay. Waad ogeed, gidi goobjoog baa haydeen, saq dhexaa la toogtay, loo dhacay niman inoo sana bay ahaayeen, waxba geysan oo aan terrorist.
Dabcan.
Aakhirkii waxaa la ogaaday in aanay waxba ahayn, waa tii sii daayey, waa tii compensation la siiyey. Marka meeshii tuhun galo, ciidanku xaq bay u leeyihiin inay galaan, Hadh iyo habeen xilliga doonaan ay galaan, xaq u leeyihiin oo baadhaan.
Dabcan Dabcan, dimuqraadiyada haddii aad eegto way ka soo horjeedaa, waayo democratic systemka
Dimuqraadiyadda fahmin walaal.
Waan faham aan hadlo.
Maad fahamta dimuqraadiyadda.
Democratic systemku, wait, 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 wuxuu rabaa process loo maro. Wait, qof muwaadin ah wuxuu leeyahay civil rights baa jira, wuxuu leeyahay oo kale human rights baa jira. Dabcan Somaliland constitution baa lagu ilaalinayay. Habkan democratic systemka aynu ka hadlayno, waxa dhacaya badidoodu way ka soo horjeedaan dowladda weliba talada.
Tan ka dhaca, tan ka dhaca, waddan ka dhaca, Ingiriiska ka dhaca.
Wait, let me finish. Dowladda talada haysa innagaa leh, laakiin inaynu inagu isa saxno ayaan jeclahay. Dowladdu wixii ka soo horjeeda dimuqraadiyada waxa weeyaan faraha inay kala baxdo, waayo haddii arrin maanta ummadda oo dhan cabsi ah ay timaado, waxa weeyaan dunidii maynaan go-in, yaynaan been isu sheegin. Somaliland waddan go'ay ma aha. Innagaa gudaheenna waynu ka go'no, innagaa niri waynu go'nay, waddan taagan baynu nahay, dhulkeennii iyo dadkeenniiba dowladdaa gacanta ku haysa. Laakiin dowladda lagama yeelayo ama qof kale oo ku dhex jira shacabka lagama yeelayo wax ka soo horjeeda habka aynu u soconnay oo ahayd habkii aynu nabadda ugu guuraynay democratic systemka, oo ah in la ilaaliyo qof kasta aan ka baxo, qof kasta in la ilaaliyo rightkiisa, not in lagu xadgudbo.
Ma waxay leedahay Waxay leedahay haddii imika meel lagu sheego ciidan hubaysan, waxaad leedahay la soo dimuqraadiyadda la soo leedahay oo dimuqraadiyadda loo sugayaa.
Dabcan waxaad moodaa walaalkay anoo siinaya, ma qabo Somaliland cadaalad inay jirto, ma qabo, fahantaa?
Su-aasheeda ka jawaab, waxaan ku idhi haddii meel lagu sheego ciidan listen, su-aasheeda ka jawaab.
Wait, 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 wait. Dowladda
Haddii meel lagu sheego ciidan hubaysan meel, waxaa la leeyahay ciidanka waxaa loo sugayaa dimuqraadiyadda loo soo odhanaysaa.
Wait.
Aan
Waa la
Waxaan jecelahay inaan siiyo
idinkala dhex gale.
weerarayaa, waa lasoo qabanayaa wixii tirad ku ah nabadgelyada.
Maxamed Jaamac oo xisbiga u cid. Haye Maxamed, Maxamed, haye Maxamed, haye
Aan idinkala dhex gale. Horta ciidankii meesha kale waxa RRU. RRU waxa loo sameeyeyna waynu ognahay, waa Rapid Response Unit, arrimaha emergency-ga ah hadday argagixiso noqoto ayaa loo sameeyey. Looma sameyn inay saq dhexe reero u dhacaan oo tuhun caddaana oon lagu haynin oo argagixiso ku saabsan. Isaga laftigiisuna wasiirka gurigiisa loo dhacay, wasiir ku-xigeenka gurigiisa loo dhacayna khalad ku sameeyey waxay ahayd isdifaaciddu isku dayay inuu isdifaaco. Mar hadduu arkayna ciidan meeshii la soo geliyey, dee inuu ciddii la joogtay ay sharciga u hoggaansanaadaan bay ahayd. Laakiin systemka ama si wax loo guriga loo galay ayaa khaldan, oo saq dhexe reer in ciidankii RRU da la geliyo dee ma aha nidaamkii. Waa waxyaabaha ka soo dagaalanay haddaynu runta isu sheegayno weeyaan. RRU-gana shaqadeedii sida dee ummadduba wada qirayso ma qabato.
Maxamed Jaamac, sidaa daawanaysay daawadayaashan ay arkeen marwada wasiirka, wasiir ku-xigeenkii hore Cabdallah Abakar waxay sheegtay xataa carruur yar in la garaacay. Haye, taa dimuqraadiyadda Siciid ma dhaawacaysa miya?
Talabtigeeda yaa hubadii yaa caddaynaya.
Sida ay sheegtay ayada, sida sheegtay saxaafadda ayay kula hadashay magaalada Hargeysa.
Haddaan
Hadday jirto khalad, haddii carruur garaaca waa khalad oo garaynaya, laakiin waa in la hubsado, waa in la hubsado inay jirto.
Dabcan dabcan dabcan. Walaalkay waxaan weydiinayaa, RRU du xaggee bay ka tirsan tahay? Xaggee bay ka tirsan tahay? Nobody knows. Kulmiya, wait, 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 my no, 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 wait, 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 wait.
Ma la dhihi karaa RRU way kala jabtay, waxay kala raaceen Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi? Haye
RRU du budgetkeeda ma garan kartaa? Ma garan kartid. Okay, xusbiga talahaya waxaan weydiinayaa in uu isagu sameeyey RRU da, laakiin Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo way maqlayaa ama wasiirada madaxtooyada joogo dhan baa maqlayaa. Maxaydu u caddayn weydeen budgetkan la siiyo RRU du intuu yahay? Maydaan caddayn. Okay, RRU du Somaliland nabadeeda in la ilaaliyo, ciidan baynu leenahay, waxaynu leenahay booliis baynu leenahay, waxaynu leenahay nabad sugid baynu leenahay. Xaggee bay ka socda? Ma noo sheegi kartaa ama shacabka Somaliland ee ku dhegaysanaya ma u sheegi kartaa?
Waxa weeye RRU-da waa ciidan silaakii hor baa la sameeyey. Waxa weeye ciidan nabadgelyada ilaaliya. Waxa la wixii tirad ku ah nabadgelyada, ama terrorist ha ahaado ama wax kale ha ahaado, in waxa weeye ciidan emergency lagu talagalay, emergency ee tirad ku ah nabadgelyada. Budgetkoodana adiga laguma raacin inaad raadisee. Waxa weeye inaad lagu taraadiso laguma dirin. Waa ciidan qaran, waa ciidan qaran, waa ciidan silaa ka hor dowladda Kulmiye ka hor la sameeyey.
Nin aan ka
Waxay ilaaliyaan nabadgelyada waddanka, ay ilaaliyaan, shaqadoodana way hubsadaan.
Haddaba ninkan guriga lagu dhacay wuxuu ka mid ahaa xukuumaddu ka mid ahaa muddo yar ka hor, wasiir ku-xigeen buu ahaa. Wax ammaan darro ah oo lagu caddaynayo ilaa iminkana lama soo bandhigin.
Marka miyaanay ka qurux badnayn in dariiqii saxda loo maro, waaran inta loo jiro gurigiisa loogu tago, lasoo xidho?
Maynaan joogin meesha oo meesha wax ka dhacay maynaan joogin.
Warka waynu ku haynaa, laakiin
Intaan la xirin gurigiisa loo dhicin wasiir ku-xigeenka, maalinta Khamiista ayay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Hargeysa ay kaga hadleen guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil oo la xiray.
Ha, laakiin sida loo qabtay dina gobsho kama inaan ahayn. Anigu waxaan tagay qofki marka la xidhayo in si loo seefgareeyo dadka, aan cid kale cid uga dhiman, dadki la qabanaya cid uga dhiman, aan dhigu dadan in hawshii loo fuliyo laba dhinac.
Dabcan.
Hadday suuro geli weydo laakiin Hadday ka suuro geli weydo dhinaca cidda dembiga loo haysto, waxay ku tahay ciidanka ammaanka khasab inay galaan meeshii.
Dabcan mid u bannaan. Dabcan shacabka Somaliland ay ku dhegeysanaya waxay markhaati ka yihiin oo ay og yihiin, anoo weliba dowladda difaaciyey, dowladdu inay ka soo horjeedo Somaliland constitutionkeeda.
Maxaad ku caddeyn ka soo jeedo?
Wait, wait, wait.
Caddee, caddee.
Wait.
Haya Cabdi Cabdi, caddee, maxaa ku caddeyn kartaa?
Wait, wait, wait. Dowladdu inay ka soo horjeedo waxaan ku tusayaa dowladda shirkii hadda socday ee Kulmiye gudihiisa, dadka hadlaya golihii fulinta sooma ahayn? Golihii fulinta hadlayay, golaha fulinta oo dhan waxay ka soo horjeed, waxay ahaayeen wasiiradii bay ahaayeen. Golaha dhexe waxaad moodaa shaati kale isagoo qaba, wait a minute, inuu ku hadlayo isagoo oo wasiirada ah inuu ku hadlayo golihii dhexe. Wait, waxaad eegtaa, wait, wait.
Constitutionka waddanka iyo kii xisbiga kala saar.
Wait, wait.
Kanaga noo gaaray kaayagu.
Wait.
Xisbiga noo gaaray.
Wait, wait.
Kii dalka maaha dee.
Wait, waxaan ku yidhi dowladdu wax sharciga Somaliland dhinacnaba markaan run isu sheegno.
Waxaad sheegtaa sharciga Somaliland dowladda jebisay sheeg, laakiin anaga xisbiga halkaas ka dhig, kayaga noo daa. Ka dowladda jebisay aad sheegayso sheeg just.
Miyayna ahayn haddii ay weerarays dowladdu ay u baahnayd wasiir ku-xigeenkii amniga Cabdilaahi Abukar, haddii ay dowladdu ay wax saxa ku hayso, miyaysan ahayn in dariiq saxa oo maxkamad system loo maro? Miyuunaysan jirin?
Waxaan ku idhaha qof hubaysan maxkamad qof hub haysto ciidan meel jooga Maxkamad looma geeyo, waa la qabtaa.
Sharciga inoo yaal.
Caalamka oo dhan bay ka dhactaa. Kan Ingiriiska oo aan joogno oo thousand yearska jiray waad ogtahay habeen kasta in guri la galo oo dad lagala baxo.
100 dariiq oo ka fiican oo la mari 100.
Let me finish. Waddankan aynu joogno, intee dalka joogto, waddankan aynu joogno habeen walba loo dhaca guryo oo dad lagala baxaa saddexe iyo maalin hargalay gowdhe. Dalku haween waxaa jira national interest, waxaa jira ammaanka guud. Ciddii tarad ku ah ciidanka ammaanku inay galaan had iyo habeen xilligii ay fursad helaan xaq bay u leeyihiin, sharcigaana u ogoleynaya. Laakiin wixii kalaa sheegaysa sharci baa la jebiyey, sheeg oo aad adigu sheegaysa.
Waxaan ku weydiinayaa xusbiga tala haya oo Kulmiya sharciga 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 ka badan buu jebiyey, anaana kuu sheegay. Somaliland constitutionkeeda kuma taalo in Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlaan. Xusbiga talada haya markuu yimi xaggee buu ka keenay? Wuxuu Axmed Siilaanyo uu ku dhawaaqay, waa lay maqlayaa wasiiradiisa, markii uu yimi wuxuu yidhi waxaan bedelay siyaasadii banaanka ee Somaliland, waan bedelay, wait, waan bedelay Somaliland unitygii ka jiray iyo shacabkii Somaliland aynu isku wadayno. Waan jeclay inaan shacabka isku wadno. Waxaynu jeclaa xusbiyada mucaaradka ay rabaan in ay ummadda oo dhan gacanta is haystaan, laakiin idinkaa burburiyey wixii aad Daahir Riyaale ku haysateen oo dhanna. Maanta shacabka Somaliland waxay markhaati ka yihiin inaydu ka badan aydu samayseen.
Habeen Axmed yana dadka warhan baa la moodaayo intaan leeyahay Silaanyo Somaliland la heshiiyey, baarlamaankaa la geeyey, laga ansixiyey, geeyey, waa laga ansixiyey, saasay sharci ku noqotay. Marka horta marka hore furuushka dalka walaal horta bal soo
Siciid Asiina Maxamed Jaamac, haye Maxamed Jaamac.
Saaxiibkay Siciid, way fiicantay inaad dee difaacdid xukuumadda. Kolley waxaad halkan u timi waa taas, qalad iyo saxba, laakiin odayaasha madasha waxyaabihii kalifay inay samaysmaan, waxyaabihii keenay in dood qaran lagu dhawaaqo, waxyaabihii kalifay inuu baarlamaankii dalku uu awooddiisii baabaday oo daciifto, guurtiisa daciifto, waxa weeyaan xukuumadda u sabab ahayd. Sanad markay jirtay waxaasoo dhan cagta marisay oo wixii maxkamaddii madaxa bannaaneyd ay madaxa kaga istaagtay, iyadu is-hoos keentay. Marka haddii sharci laga hadlaayo, dee buuggeed hadday buuggeed aan idiin furno caawa oo dhan ka geeyoon mayno. Marka sharci waxba ku noqon mayno. Maanta arrinkan taagan waxa weeyaan qaska ka jira Kulmiye inaanu wax u geysanin jiritaanka Somaliland, taasaa muhiima.
Taa I can guarantee you inaan Somaliland wax dhibaataa ku geysan, insha Allah billahi kariim.
Tan kale aad leedahay odayaasha aad sheegayso, odayaashu shaqadiini bay hayaan. Waxaweye xisbiyada mucaaradka iyaga shaqadoodii gabay, dowladda inay dhaliilaan, in ay dabagalaan, in ay maxay ahayd toosiyaan, inay waxay qabato ku taageeraan. Waa inta shaqadooda waa intaa.
Siciid, hadda waxaa soo dhow doorashada Somaliland oo goordho la filay in dhacdo haddii Alla idmo. Haddii saan ay u sii kala jabnaadaan, ma laga yaaba inay idinka faa'iidaystaan Waddan iyo UCID oo xisbiya mucaarad ka ah dalka Somaliland?
Anigu horta ma arko dee maxay ahayd Wadani iyo waxaweye laba xisbiyo jira iyo UCID, laakiin ma filaya inay Kulmiye marnaba ay soo gaadhayaan harkiisa, inay soo gaadhayaan, waayo habkeedba ma hayaan. Wadanina waa iska Maaragtay, waa iska yar wadanina waxaad moodaa xataa shaqadii dee mucaaradnimada laga leeyahay, tii mucaaradnimada laga leeyahay, war bal dowladda meelaha wax jira dhul badan, wax jira dhul badan oo aanan ka jirin waxbarasho, biyo ka jirin, kama hadlaan.
Dabcan.
Marka qoladana u cidna wuxuuda waa aflagada yacay, wax kale ma sheegaan. Marka baasha mucaaradnimada cay aflagada maahe, dowladda waxa ka hadla waxbarashada, ka hadla meelaha aan gaadhin, biyaha ka hadla, waddooyinka ka hadla, wixii la dowladda ku taageertona samaysana ku taageer, waxaa tirahdaa dowladda ugu hambaliyeeya, wixii dhimana wixii dhimana dowladda waxta waxay waxaasaa dhimanay.
Maxayd u qabateen?
That's the position is yani opposition party shaqadiis waa taa weeye, in dowladda wixii ka dhimana ay u sheegto, wixii ay qabtana u tahanideyso. Laakiin
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan qaato waxaan haye Maxamed.
Ani yar kelmad yaraaha saaxiibkay, xukuumaddan maalin xilka qabatay sanad baa la siiyey, bal inay bal horta caga dhigato, sanad baa laga aamusay. Intii ka dambeysay oo dhanba xusbiyadu waa xusbiga UCID gaar ahaan wuu qaylinayay, wuu hadlayay, waxbaa loo sheegayay. Laakiin ma tahay xukuumaddan xukuumad dhegaheedu furan yihiin? Haddii ay labadiiba ay furaysatay, ay ku kaliftay aakhirkii odayaashii dalkan u soo halgamay ay iyaguna markay arkeen halkay wax marinayso in ay kartay inaan laga aamusi karin, iyagana hadleen. Maxaa kalifay inay soo hor fadhiisan kari weydo ay qanciso? Waxaa kalifay waxa weeyaan kalsooni darro iyo madax adeyg. Taasna waa waxyaabaha maanta keenay in khilaafka maanta Kulmiye dhexdiisa ka abuurmo. Marka UCID iyo muncaaradka waxaan malaynaya dee inaan adigu anagu kaagama fadhin in adigu sheegtid shaqadayada. Waxaan u taaganayn intaa hadalnaana waa shacabka iyo wixii khaldan inaan toosino. Waxaanu ka hadalnaana waa taasun. Laakiin sida idinku wax u wadaan ayaa ah si dictatornimo ku jirto. Taana waxaa lagu kala bixi doonaa doorashada. Khilaafkana waxaan u malaynayaa idinku waa dembiye aad gasheen unbaa iminka idinku qarqarxaye, iska xamila.
Horta xisbiga UCID, haweye xisbiga UCID isagiibaa baaba'ay
Inoo wad saaxib, ninkana waa difaac u wadaa.
hoggaankiisu isagii, yani hoggaankii xisbiga UCID, xisbigiibaa xataa baabaa laga tegay oo ka tegay raggii siyaasiyiinta ahaa. Wax ku soo hadhay iminka,
Wax yar, wax yar Maxamed maku darsadaa?
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay
Inoo wad, inoo wad, inoo
waxaa ku soo hadhay saddex nin baa ku soo
inaan qaato.
iska soo.
hadhay, saddex nin baa ku soo hadhay, saddex nin gebigiisuba.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan qaato qadka
Thank you.
Marka horta xisbigiina dhisa markaasaa horta
telefonka. Halow, assalaamu calaykum.
Hello. Salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam walaal, ku soo dhow. Waxaan ka hadlaynaa khilaafka ka soo cusboonaaday xisbiga Kulmiye ee labada dhinac u kala jabay.
Waar maasha Allah. War horta waa idin salaamay dhammaantiinba.
Waa kaa qaadnay.
Gaar ahaan waxaan salaamayaa dhalinyarada reer Somaliland.
Magacaadii halkaa joogtay? Magacaadii halkaa joogto walaal?
Wala isaga Somaliland baa la yidhaha, waxaan ka soo hadlayaa London.
Haye, soo dhawow.
Masha Allah.
Adiga horta mid baan odhanayaa waryi.
Haye.
Wariyo buunbuuninta naga daa nabadgelyo darrada waxaa qaraxyada ka soo cusbaanaaday, wax dhibi kama jiraan Somaliland.
Haye.
Laba inan baa wuxuu caagadahan shininka siduu kuu sheegay daasa shinina ku ridan yaro batrool iyo bahal ku xidhay qarxiyey.
Haye.
Dee ha odhanina markaa nabadgelyo darrada ka soo xumaanaysa Somaliland, taa waan ka soo horjeednaa annagu haddaan nahay qurba joogta.
Mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa sidaa daawanaysay ee isku eedeeyey inay amniga uu sii xumaanayo.
Talabaad xusbi baa ishaya xusbigu waa wuxuu iyo walaal.
Muuse Biixi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee talada hayo ayaa sheegay Jabuuti qaraxyadii ka dhacay inay ka dambeeyeen dad ku sugnaa magaalada Hargeysa.
Maya, Muuse Biixi waa wadani, waa ninkii ayda u galay.
Dabcan.
Halo, waan ka xumahay, waxaan filayaa inay ka go'day. Haye, Cabdicali Daakir.
Walaalkay xoogaa xusbiyadu soo qaaday. Xusbiga Wadani haddaan kuu sheego ama xusbiga UCID oo jooga, laba mucaarad weeye xusbi. Kolley maanaan gaadhin meeshii uu Kulmiye geysnaa. Kulmiye shalayto, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Kulmiye oo dhan waad ogeyd mucaaridnimada meeshii ugu darnayd inay gaadheen. Wixii ay maaragtay ku hadaaqayeen dhammaantood xusbiga oo dhan waxay ku hadaaqayeen maanta shacabka Somaliland.
hadaaqdeed hadaaq horta marka inaan isticmaalo sirka ugu
Shacabka Somaliland waxay markhaati ka yihiin in intii ay sheegayeenba xusbigu uu been ka sheegay, waayo cadaaladii Somaliland daawd baa saaran, dhaqaalihii Somaliland lama yaqaano meeshuu aaday, Arrimihii dibaddu Somaliland meel ay ku dambeeyeen waxaan weydiinaynaa xusbiga Kulmiyaynu weydiinaynaa. Arrimihii gudaha waxaad u jeedaanba oo qof kasta oo muwaadin u arkaa beelihii Somaliland deganaa keliya ayaanbaba iswadanba. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda, anoo weliba ogeysiinaya golaha maxay ahayd toolay baarlamaanka oo laba qaybood ah oon kala garanayo, golaha gurtida iyo golaha maxay ahayd toolay sharci dejinteenna intaba, waxaan ogeysiinayaa shacabku inay u baahan yihiin in laysku wado, shacabka Somalilandna ay rabaan cadaalad in la dhex dhigo. Xusbiga talada hayse haya wax badan uu sheegayay shacabka ka markhaati ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haye.
Horta dee wax iska tiraahdo way fudud tahay oo iska tiraahdo, laakiin waxaad cunaysa waa inaad caddaysid. Cawda waxaa lahaa saaxiibkay cadaaladda meel laga dhacay, cadaaladii ilaa haddana one point cadaalad meel laga dhacay muu sheegin. Marka waxaan oran lahaa markaad wax sheegayso, Kulmiye wax badan buu qabtay, dalkii isbeddel baa ka dhacay, horumar weyn baa la gaadhay, waa adiga arkay heerkii maanta la gaadhay weligeed may gaadhin. Haddii noqoto dhinaca maaragtay wax soo saarka, horumarinta, nabadgelyada, dhinac kasta waddooyinka waa la dhisayaa, iskuuladii baa la dhisayaa, wax meel walba maaragtay waa la dhisayaa waddankii. Marka
Dowlad
tii arrimaha dibadda meel fiican marayso, caalamkiiba caalamkiiba meel badan iminka.
dowlad Dowladda waxaa tiri waa lay maqlayaa. Dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayo waa dowladdeydii run. Waa wait, waa madaxweynahaygii.
Deera hadalkana wato ma dhamayn, ma dhamayn, ma dhamayn, may sug sug sug, markaan ka baxo
Wait, wait, may waan ku saxaya. Waxaa tiri waxbuu qabtay, waxbuu qabtaa tiri.
Waa mahadsantahay Siciid, aan kugu soo laabto.
wax
Waxaan jecelahay inaan qaato qadka taleefonka. Halo, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaalo, kor u hadal, halkaa joogtay, magacaada?
Ha, Safiya Cabdi baa la yidhaahdaa.
Haye Safiya Cabdi, mala socotaa barnaamijka?
London baan ka soo hadlaya. Walaal, waynamadaasaan adigasa inaanay daawan baan umalaynaya. Marka Muuse Bixi hadlaayay maalintii, wuxuu yidhi Jabuuti ayaa dadkii tidhiba xaggaasay ka yimaadeen, laakiin mu odhanin halkan isagu dharagle halkan ugumuu sheegin, laakiin hadday dhegaysanayeen siduu ay hadalka u sheegayaan sidaa uma odhanin. Hadday dib u dhegaystaana way heli karayaan. Midda kale, criticise ay telefishinka ka gudbinayaan nimanka mucaaradkii, I don't think wuxuu shaqeynaya waxaas mayin, laakiin dowladda iyo muxuu ahaa wadanku aad buu u fiican yahay, alxamdulilah baa la joogaa, waa inay ku imaansadaan sidaas. Maca salaama.
Aadaa u mahadsan tahay.
Waxumaanu saxaynaa.
Haye Maxamed Jaamac.
Waxa aanu sheegaynaa kolley maaha dhaliile, waa wax saacid. Mucaaradkana khalad baa laga fahmaya baan malaynayaa. Waa muraayadii muxaafidka ama xukuumadda. Muraayadda waxaa loo isticmaalay inaad isku eegtid, aad isku qurxisid. Marka iyagu xukuumaddu waxay ahayd inay dhegeystaan mucaaradka iyo wixii kale, hadday yihiin odayaasha, hadday yihiin oday dhaqameedka, wixii wanaagsanna ay ka qaataan oo dabeetana hawshooda ku fuliyaan. Waxaan u malaynaya hadday intaa yeeli lahayn waxbaba kamay xumaadeen.
Dabcan kaa dhex galo gabadha walaashay ah, wax yar baan saxaya insha Allah. Waa run.
Cabdi Cali, waxaan jecelahay inaan kuusoo laabto. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan ku jirnaa. Waxaan jecelahay inaan siiyo Siciid Xaaji, isla markaana adinkana janis aan siiyo. Haye, aragtidaada ugu dambaysa iyo weliba waanada u diri lahayd xisbiga Kulmiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan oran lahaa horta arrinkan in la soo afjaro, in la wada hadlo sidii dhaqankeenu waxaa jirtay caadada wax kastoo dhaca anigu wada hadal baynu ku dhamayn jirnay iyo isafkarad. Ammaankana in la ilaaliyo dadka shacabka ee maaragtay malaha ka taageersan inay iyagu mid noqdaan marka hore, inay mid noqdaan, inay ka dhex baxaan siyaasadda, niman siyaasi oo madaxdoodii oo tartamaya inay ka dhex baxaan, inaanay saameyn, inay ammaankooda ilaashadaan, ciddii markaa la doortona ay sugaan soo baxda ee aanay ka hordegin. Intaasan kula dardaarmi lahaa.
Waa mahadsan tahay Cabdi Cali Daakir. Haye adigan.
Dabcan waxaan u soo jeedinayaa shacabka Somaliland meel kastay joogaan in la ilaaliyo nabadda. Nabaddana gacanteenna mar kasta dowladda lagu ogyahay. Qof kastana oo muwaadin ah waa in uu helaa dowladda, waa inuu helaa qof kasta equal justice, inuu helaa cadaalad loo siman yahay waa in la helaa. Shacabka Somalilandna waa is wuu is wataa walaalo. Dowladda xoogaa waa dhaliilaynaa, waayo mucaaridka waxaana loo siiyey laysanka inaanu hadli karno.
Waxay qabato la sheeg, laakiin hadda fir wax qabato.
Dowladda yes, dowladdu inay hadday wax ay wax qabatay dowladda waxaan xasuusinayaa kolley inaanad ahayn baa laga yaabaa faylka ay wax ku qabatay, laakiin faylka dowladda haddii la eego, dowladdu waxay tiri waxba qabtay Salaxley iyo Hargeysa dowladdu way dhisi kari weyday.
Waxaad leedahay dowladda wax qabatay. Meesha la yidhaahdo Beligubadle iyo Hargeysa oo isku dhow ayay dowladdu dhisi kari weyday. Haddana dowladdu waxay leedahay Burco iyo waxaan dhisayaa iyo Ceergaabo. Dabcan waan iniiga fadhinaa shacabka Somaliland gacanta haystaa insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu wixii dhibna dhaafiyo.
Waa maasta Cabdi Cali Daar. Aan usoo laaban doono Maxamed Jaamac. Waxaan jecelahay inaad qaato qadka teleefonka ugu dambeeya. Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo barnaamijka Dooda Royal.
Walaalo, waan dhowahay.
Magacaadii, halkaa joogto, walaal?
Walaalo, magacayga Hodan baa la yidhaahdaa. Inamada kula fadhiyaan marka hore London baan kaala soo hadlayaa.
Aada umahadsan tahay. Ayaa haddii aa barnaamijka la socotay, gudagal.
Walaal, London baan joogaa, Hodan baa la yidhaahdaa.
Haye Hodan, gudagal barnaamijka, walaal.
Walaalo, waan ku dhaway, aad baad umahadsan tahay. Saddexda namood ee kula fadhiyaan rabaa inaan saddexdaba aanan u jawaabo.
Saddexda.
Walaalo, waan ku dhowahay. Inamadana rabaa inaan la hadlo. Horta marka hore xaaladda inay qadiyadda meel sare geeyaan ma aha. Saddexduba dantooday wataan, xusbiyay ka hadlayaan, annaku laakiin danta Somaliland baan ka hadlaynaa. Marka waxa weeye walaalo, sheekadu ma taagna dad iyo dad ishaya toone, xusbi ayaa dantiisa isku qabsaday. Muuse Biixina in been laga sheego la idhaahdo dad buu yidhi Jabuuti baa laga abaabulay, muu odhane. Malaa inankan Shiino Koodbuur muu daawan media markuu inankani ka hadlaayay. Dadkana lama afqaado walaalo, waxaanu qofka odhan lagama sheego. Marka isaga laftiisa apologize ka bixiyo inuu yidhaahdo Muusa yidhi. Muuse mu odhanin, wax ma saxay sida waxbaad qaldaysaa feres. Inan kala hadlaya isaguna xagga ka hadlaya Kulmiye. Walaal, adiga laftarkaagu inaad si fiican wax u saxdo weeyaane, garbiskaad garbinaysa adiguna jooji. Danaha Somaliland ka hadla. Ninkii Somaliland danaynaya danta Somaliland ha ka hadlo, maaha inuu nina taago, maaha inuu taago Muuse. Muusena waa ninkii wadanka u dhashay, waa ninkii maska usoo cunay. Idinku masuumaydaan soo cunin, London baad fadhidaan. Marka aad baan uga xumahay inaad saa kaga hadashaan miidiyaha. Wadankiina u tura, waxba ma taraya xusbi, laakiin wadankiina u turo, wadannimada muujiya. Intaasaan kaga baxayaa. Haddaan hadalka idinku kululeyna, walaal raalli ahaada.
Aada umahadsan tahay Maxamed Jaamac, waqti oo nahay dartiid.
Walaal, haddaan saxo inantahay, ma oran anigu Muuse Bixi baa saa yiri. Waxaan idhi hadduu yiri wuu ku degdegay baan idhi. Kelmadda saasaanu iri, miidiyadana way ku jirtaa, tiiga waa laga arkay, waa la daawan doonaa. Wuu ku degdegay baan idhi. Haddii uu yiri, waxaa idin la hubsado oo Jabuuti baaritaankeeda markay samayso haddii raad ka soo gala Somaliland markaa laga hadlo. Laakiin anu marnaba mujaahidka anu maan dusha ka saarin. Waanaan dhegeystay markuu hadlay. Waxaan halkan u fadhinaana waa danta Somaliland iyo khilaafkan ka dhex dhacay Kulmiye dhexdiisa inaanu noqon mid saameeya waxaynu intaasoo dhisaynay 23-ka sano, taasoo anigu qabo inaanay Somaliland howlyarada ku burburaynin, shaani la qarxiyo iyo isqabsi midna inaan waxba yeelaynin. Khilaafku wax markaa waxna yeeli kara ma aha. Marka waxaan leenahay un Kulmiye inay gartaan iyaga wixii wadana Somalilandna aanay dhib kale dhib gaarsiinin, aanay dee noqoninna tanu inay cimri dharar ka dhiganayaan oo malaa doonayaan oo waxaabaan is iraahdaa malaa waxaan oo dhan waxa sameynayna hanaloo kordhiyo. Taana dee way ogyihiin in sida looga soo horjeedo, xusbiyadu uga soo horjeedaan, shacabku uga soo horjeedo, cid waliba uga soo horjeedo kordhis inaanu meesha oolin haba yaraatee. Marka hadday doorasho xalaala doonayaan iyo gudahooda ha kasoo dhammaystaan se u tartamayaan. Kolley constitution bay leeyihiin, sharci baa jira, sharcigooda ha ku kala baxaan. Marka doorasho ha la isugu yimaado xalaala 5ta sano markay dhammaato. Laakiin qarannimada Somaliland wax kalo wax muran gelinaya haba yaraatee anigu ma ogolin.
Aada umahadsan tahay. Waxaa lasoo gaaray qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka Dooda Royal ee toddobaadkan. Waxaan si aada ugu mahad celinayaa Siciid Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha Kulmiye ee bariga magaalada London. Waxaan kaloo si aada ugu mahad celinayaa Cabdi Cali Daakir oo ah guddoomiyaha dhaqaalaha ee xisbiga Wadani ee qaaradda Yurub. Waxaan kaloo si aada ugu mahad celinayaa Maxamed Jaamac Ismaaciil oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ee dalka Ingiriiska. Waxaan kaloo si aada ugu mahad celinayaa barnaamij soo saaraha oo barnaamijka la-aantiis uusan suurtogeli lahayn, wariyaha iyaga Fu'aad Xaaji Cabdiweli iyo Shaafici Sheecale Onasti iyo Cabdinaasir Xaaji Xuseen oo dhanka farsamada barnaamijka ka hagayay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa tan iyo kulanti dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.